لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله.
Waxaa degmada Garadag galbeedka gobolka Sanaag si weyn loogu eegay salaada Ciidulfitriga iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ay saaka ku tukadeen garoonka lagu tukado salaadaha Ciidda. Munaasabadda salaada Ciidda ee dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag kala soo qayb galeen maamulka heer degmada degmada Garadag, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka haldoorka degmada Garadag ayaa sidoo kale culimaadudiinta degmada Garadag oo dadweynaha ku tujiyey garoonkaasi. Iyo intii aan la gelin salaada waxay culimmadu qaadaysay takbiirta. Sidoo kale culimmada ayaa Ilaahay ka baryey inuu cirka madar khayr qaba ka siiyo, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag usoo jeediyey wacdi iyo waano. Sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ayaa munaasabadda Ciidulfitriga awgeed dhambaal hambalyaha u diray ummadda muslimka meel kasta ay joogaanba, iyagoo farxadda la qaybsanaya ummadda muslimka.
Ugu deeqo astakfiradu waa kelmadda ugu ballaadhan ee Ilaahay deeqda ku bixiyo. Haddii ay dadweynuhu istakfirada isticmaalaan oo dhammaantood ay yidhaahdaan, Ilaahay maraqaba wuu ka furayaa roobka, caafimaadkana wuu kordhinayaa, maalkana wuu u barakaynayaa. Dadweynahana waxaan farayaa inay Ilaahay u noqdaan oo astaaqfarsadaan oo mar walba roobdoon ku jiraan, mar walba marmarka loo baxo qura maahee, mar walba ha ku jireen oo ha isticmaaleen kalaamka Ilaahay uu deeqda ugu fidinayo, hadday ajar tahay iyo hadday janno tahay iyo hadday roob tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday
Muslimiinta maanta waxaanu la qaybsanaynaa farxadda ciidda barakaysan ee Ramadaan ee Ciidulfitriga. Dhammaan ummaddeena reer, gaar ahaan reer Garadag iyo reer Somaliland, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo, nabadgelyada iyo horumarkana Ilaahay haynoo adkeeyo. Intaa baan ku baaqay.
Waxaanu dadka muslimiinta la wadaagaynaa munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaanu leenahay taqabal Allaahu mina wa minkum wasaalix alacmaal. Awalan, marka u horraysa Ilaah baa mahadle. Marka xiga waxaan u diraynaa hambalyada ciidda la wadaagaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, saddexda gole, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waxaan u diraynaa hambalyada ciidda. Waxaanu kalaanu la wadaagaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Meelu joogaba ciid alfitriga baanu ku hambalyaynaynaa, salaada ciiddaanu hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ciidka ciidkiisa in barwaaqo iyo badhaaro iyo bashbash lagu gaadho, wixii nool ee Ilaahay nolol ku gaadhsiiyo. Intaa waxaan ku darayaa, Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu abaarta iyo wakhtiga adag naga soo jebiyo oo naga soo gaadho.
Waxaanu tahniyad ka diraynaa oo uga diraynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Garadag, Ciidulfidri. Runtii 30-kaa maalmood ee aynu soo soonnayna Ilaahay acmaasheeda haynaga aqbalo, Ilaahay hainoogu bedelo wax khayr qaba, hainoogu bedelo. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, iyadoo aan weli aynaan raxmaadka hayn, waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa raxmaad khayr qaba.
Ayaa guud ahaanba islaamka munaasabadda Ciidul Fitri awgeed, guud ahaanba islaamka ayaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Gebi ahaanba reer Somaliland baan u dirayaa tahniyadda, gaar ahaan reer gobolka Sanaag iyo degmada Garadagaan saa ku sugannahay baan u dirayaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu bisha bisheeda inuu geersiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Balyo iyo tahniyad kula wadaagayaa dhammaan muslimiinta caalamka, carab iyo cajam meel ay joogaanba. Gaar ahaan waxaan hambalyo khaasa u dirayaa degmada Garadag oo aanu saaka Ilaahay nagu kulansiiyey inaannu ku wada tukanno.
Waa Madar Sire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.